Another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xaaladii ama dhibaatadii lagu sameeyey Durdur Media Group iyo saaxiibkay Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob. Wax badan ayaan sheegay in cadowga Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob uu ciidaasi ka batay, balse ugu dambeyn waxaa dhabarka ka jibiyey Xasan Toob Durdur iyo groupkeedaba guddoomiyahoodii Maxamed Amiin Muuse Gulfaan ayaa wuxuu dhabarka ka jibiyey Durdur Media iyo Xasan Toob. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cade channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaa si xishmad leh lagaaga codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelka yarka oo furato, videogana like saarto. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Kuna soo dhawaaw sida caadada ahayd muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa gebi ahaanba hawada laga saaray channelkii ummadda, channelkii dadka, channelkii Soomaalida, waa Durdur Media Group. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay wixii ku yimid Durdur Media Group. Waxa waayadanba dagaal cidiyo ka dirir iyo faraku dirir lagu haayay Durdur Media Group iyo agaasimaheeda Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob. Wuxuu mar walbana u dhabar adeegayay soo gudbinta entertainmentiga si bulshada ku dhaqan daafaha caalamka uu u farxadgeliyo ama uu ugu qosliyo, balse dad ayaa shaqadaas uu shaqaysanayo iyo lacagtaas uu sameynayo u arkay wax kale. Waa la daba dhigtay, waxaa laga qaaday dhammaan shaqaalihii uu Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob u isticmaalayay channelkiisa. Cadowtinimo nooc kasta ayaa loo adeegsaday, waxaana isugu tagtay shabakad ku bahowday in ay dhibaateeyaan, burburiyaan, jijibiyaan Durdur Media Group. Ugu dambeynse waxay u soo mareen, waxaa la yidhi hadda cadow banaanka kugu jiro iyo koo dharkaaga kaaga jiro isku mid maanal, dhiiqa oo dharka kugu dhex jiro maliska ilaali karo. Waxaa loo soo maray Xasan Toob nidaamiye iyo guddoomiyihii Durdur Media Group. Xasan Toob waxaa dhabarka ka jibiyey guddoomiyaha Durdur Media Maxamed Amiin Muuse Gulfaan ayaa channelka Durdur Media hawada ka saaray. Channelka Durdur Media qaabab badan ayaa shaqaalaha loogu waday. Haddii aad og tahay, Mataanaha Media shaqaalaha Durdur Media ayay ahaan jireen. Waxaa ka soo waday nin la yidhaahdo Dayax Xaaji Deg Deg, asigaa ka soo waday kaamiradii lagu shaqeynayay Mataanaha Media. Deena lagu soo qaaday, waxaa soo qaaday Dayax si uu u dudumiyo oo keliya Durdur Media. Waa laga soo gudbay, wuxuu ka soo waday Fartuun Balbalaarka, wuxuuna xiriir la sameeyey nin la yidhaahdo Axmed oo ku sugan dalka Maraykanka oo ay jufo hoose isku yihiin. Ma raba inaan khabyaalad iyo qabiil ka hadlo, laakiin waxay jufo hoose isku yihiin Fartuun Balbalaarka, Jamuuni, Aweys Baafow iyo Dayax Xaaji Deg Deg oo ah seediyaash seedigood oo uu ka qabo gabar ay isku jufo yihiin. Dadkaas aan sheegay oo dhan waxaa kabta loo gashtay in Durdur Media baalaha laga rifo. Si kasta oo baalaha loogu rifi karana waa loogu rifay. Ugu dambeyn waxaa la yidhi intaan way socon weysay, shaqaalo kastoo laga soo wado iyo qof kastoo laga soo qaado, Durdur waa sideedi, waa afartii video way soo socdaan, wax isbedela ma laha. Sidee wax yeelnaa? Intee laga maraa? Hanti kastaa lagu bixiyey, wax kastaa la geliyey, maalgelin kastaa la sameeyey. Ale ultimo waxaa loo soo maray guddoomiyaha Durdur Media Maxamed Muuse Amiin Gulfaan ayaa dhabarka ka jibiyey saaxiibkiis agaasimihii Durdur Media Xasan Mustafa Isxaaq. Waa wax laga xumaado, waa wax laga naxo in channel Soomaaliyeed oo shaqeynaya in sidaa la yeelo. Xaasidnimada Soomaalidu lafahay ka gashay, dhuuxa dhuuxa bay ka gashay. Dadkase wax ma oga, waxyaalo badan oo isburinayaa jira. Qof nolol kuu raba ma jiro. Qof muxuu ninkan u nool yahay? Yaa haddiiba lagugu qabsan inay nasiib tahay. Muxuu u labisan yahay? Muxuu u nuurayaa? Muxuu dharkaa u wataa?
Muxuu saas u yahay? Muxuu u hadlayaa? Baa la isku haystaa. Anigaa ugu liita YouTube ley, 200 views, 300 views i daawato. Waad aragteen, strike copyright leegu qabtay. Strike copyright markaan idin leeyahay ma aha wax sahlan, ha u maleynina marka strike copyright lagu soo saaro inay wax iska fudud tahay oo laga gudbaayo. Strike copyright marka lagu dhufto waa inaad la macaamishaa YouTube-ka. Haddii aadan la macaamiltamin, wax video oo kuu shaqeynaya oo xayeysiin aad ku xiran karto oo lacag aad ka samayn karto ma jirto. Ilaa iyo xalay oo dhan ayaan la rafanayay fiidka hore ilaa iyo 2 saac oo habeennimo, markii ay aad 11 saac xilligayga, ilaa iyo 2 saac iyo xoogaa xilliga aan dalkan joogo ay tahay ayaan la rafanayay YouTube-ka. Ugu dambeyn Ilaahay waa igu guuleeyey YouTube-keygana inuu hore usii socdo. Waa cadowtinimo heerka la eg baa laysku hayaa. Durdur Media marka maxaad ka filanaya? Tiiti Cadde Channel oo maalmo qura jira oo weliba heerka YouTuber uu gaaray weli aanan gaarin, haddii loola dhaqmayo sidaa, maxaad is leedaha marka? Xasan Toob iyo dadka lamidka ah sidee la yeeli karaa? Waxaa shalay magaalada Muqdisho ay ku qabsadeen cadowga soo jireenka ku ahaa YouTube-ka ee Durdur Media Allabari. Waxaa loo qalay saddex neefoo ari. Arrinkan inuu soo socdaa la ogaa, feesta dadbanay ahayd oo ummaddu ay ka qarsooneyd, laakiin maanta aniga bannaanka cadkaan soo dhigaya. Feestadaas waxaa loogu talagalay maanta. Waxaa la ogaa ilan dadka waxay sameeyeen way kaa og yihiin. Waxaa loo qabtay allabarigaas iyo casumaadaas oo la sheegay in guri cusub lagu degaayo. Waxay qayb ka ahayd na dabaaldega dabargoynta iyo qaarjinta la rabay maanta in la qaarjiyo Durdur Media aysan dib dambe u nuuxsanin. Wayna ku guuleysteen cadowga, way ka guuleysteen Xasan Toob, laakiin Xasan Toob waxaa uu rajeynaya inuu dib usoo laabto. Si kasta ha kusoo laabto, laakiin xaniiye kataabad heerkaa la eg in laysla gaaro aad baa loo ayaan ugu xunnahay. In caruurta caanahoodii ciid lagu shubo waa wax laga xumaado. Entertainment iyo YouTube iyo baashaalay joogtay, laakiin hadda haleys dilay gaari rabtaa. Maxaa yeelay qof dhaqaalihiisii haddii canuqabateen lagu sameeyo oo ilmihiisii xaaladoodii la farageliyo, waxay keenaysaa in qofkaasi uu gaaro xaalad adag ama dhibaato uu sameeyo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u bayaaminayaa, waxaa la isku haystaa waxay tahay, war YouTube-kan dad baa iska leh. YouTube-kan jaanis ummadda la siiyey waayo, gaal iyo muslim ayaa jaaniskan la siiyey. Soo fariisoo hadal, ummadda wax u sheeg, waxyaalo macquula keen, lacag ka hel baa la yidhi. War waxaa laisu xisaabayaa view-ga. Haddaba ogow, marka wax baan kuu sheegayaa, wax baadan ogeynaan kuu iftiinayaa. Ilaan markaa waxaa la yidhi haddii fool imaad guda qarsiina ma jirtaa la yidhi. Haddii marka xaaladaha noocan oo kale imaadaan, wax qarqarin ah ma jirto. 1000-ka view ah ee 10 daqiiqa ilaa iyo 20-ka daqiiqa ugu horeeya, 1000 view channelka oo gaaro, macnaha 10 ilaa 20 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo inta u dhexaysa, hadduu view-gaaga 1000 gaaro, 25 doolarka Maraykanka ayaad ku qaadanaysaa. Okay, haddii 20-kaas daqiiqo gudaheeda ou gaaro viewskaas 10,000 oo view, 20 daqiiqo gudahood hadduu ku gaaro, millionaire aad tahay. YouTube-ka ciyaar layskuma xifaaleynayo, ciyaar layskuma burbursanayo, ciyaar strike layskuma saarooyo, ciyaar hawada layskagama bixinooyo. Waa meesha wax yaala weeye, wax yaala weeye. Qofka ugu liitaaya YouTubers ah wuxuu qaataa 2000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba indhaagi fur, dhagaagini fur, si fiican ii maqal. Ciyaar ma ahan meeshan, lacag baa taal. Lacagta marka taal baa laysku xumeynayaa. Anigu waxaa ila soo xiriira Dayax, waa ninka dugaal iska leh, waa ninka maxaa la yidhi balaayo, waxaa la yidhi meel ha la aato.
Waa ninka Durdur Media mishimadeeda iyo dhibaateynteeda kow ka ah waay. Wuu isoo xiriiriyey, wuxuu ii sheegay in wax walboo Durdur Media ay ku dhacayaan uu asiga mas-uuliyaddeeda leeyahay. Wuxuu ii sheegay Xasan Toob inuu $8,000 bishii uu qaato, dadkana uu rabay inuu boqol boqol siiyo, laakiin wuxuu balan iigu qaaday in dhammaan qof kasta oo Xasan Toob ag jooga inuu YouTube u samayn doono, uuna YouTube-ka AdSense-igiisa uu asiga maamuli doono, dhammaanna AdSense-igaas Maraykanka lagu xereeyo, lacagta ay sameynayaan ay commission yihiin. YouTuber Soomaali joogo oo Muqdisho degan oo xor eh oo noloshiisii iyo shaqadiisi u xore ma jiro. Waa dhammaan waa juujuubayin, meel bay hoos tagaan. Runtaan idin sheegaani, runta aan idin sheegaa. Ayaan dhawad waa ogeedeen, wareysi buu siiyey guddoomiyihii Durdur Media, Dugaal Media ayuu siiyey. Runtana wuu u caddeyn waaye. Waa meesha keentayba in loo soo maro. Lacag baa lagu bixiyey guddoomiyaha in Durdur Media bil walbana lacagta uu Durdur Media ka qaadanaya lacag ka dhabalsan baa loo saaray meel. Nin Maraykanka jooga ayaa waxaan wato fangareynayo, Axmed la yiraahdo, oo hooshaan dhan wato, oo Fartuun Balbalaarka ninkii maalgeliyey la sheegayo ah, oo ninkii kameradii Mataanaha Media gaday ah, waa ninka Abasbaafo hadda hooshiisii wada ah, waa ninka nidaamiyihii kasoo waday wiilka kale ah, waa ninka Durdur Media in hawada laga saaro dhaqaalaha ku bixiye ah. Runtaan idin sheegaa, Durdur Media meel kale loogama imaanin. Guddoomiyoodii baa dhabarka ka toogtay, guddoomiyoodii baa dilay. Nidaamiye iyo guddoomiyaha baa Durdur Media dhabarka ka toogtay. Xasan Toobna banaanka cadka soo dhigay, banaanka cadka. Xasan Toobna nidaamiye iyo guddoomiyaha Durdur Media dileen. Dalaa markuu wareysiga bixinayay, Dayax waa tuu weydiiyo, yiri Gulfaan arrinkii ahaa in cadowga Durdur Media ee leedahay magaalada Muqdisho iyo tuublada anagoo ma ku jirnaa? Muxuu yidhi? Maya, Dugaal Media ma ku jirto. Ka waran baadilka heerkaa la eg oo guddoomiyaha oo ku waja caabudaayo? War cadow aan Dugaal Media ahayn miya lahayd Durdur Media? Ilaah baa idinku dhaariye. Weliba waa loo Durdur Media waa qaab qoys baa loo weeraray, qaab waxaa loo weeraray deegaan baa loo weeraray, dad xidid iyo xigto isu ah baa Durdur Media u heshiisay, dabagashay. Ilaa maanta la joogana Durdur Media in hawada laga saaro oo mar dambe uu shaqeynin channelkaas ka shaqeysay. Laakiin Soomaalidu in runta la isu sheega ma jecla. Xasan Toob hadduu $12,000 ka qaato YouTube-ka, maxaa ku daba dhigay? Waramaad asaagiisaa tahaye, adiguna sameey oo ku dayo si aad adiguna 20,000 oo dollarka Maraykanka u sameyn lahayd. Laakiin Xasan Toob sidoo ku heli karaa 10,000 YouTube-kiisna inuu siduu u shaqeyn lahayn oo anaga aan u horumari lahayn? Waxaana laga shaqeynayaa waxay tahay in Farxad Sida channel laga dhigo channelka magaalada Muqdisho ugu wanaagsan oo ugu magac badan. Waa sheekadaas, waa sheeko la soo waday. Durdur Media ayaa waxay haysatay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan caalamka, waxaana loogu talagalay hadda booskaas sida looga bixin lahaa waa laga shaqeeyey. Durdur Media hadda waa la bixiyey, laakiin maxaa xigi doono? Waa tilaabadaha soo socdo, inay xaaladahan intay ku ekaan doonaan, halkay ku joogsan doonaan? Ma Durdur Media nolosheeda inta ka dhiman ma soo laabanaysa miyaa? Ma Durdur Media cusubaa la furaa? Sidee wax noqon doonaan? Laakiin hadda waxaa meesha ka caddeynayaa Nidaamiye iyo Maxamed Amiin Gulfaan oo isku dhinac ah ayaa Xasan Toob banaan cidlaha ugu tegay. Ayagaa ka dambeeyey in YouTube-kaasi la jabsado, hawada laga saaro, oo Xasan Toob maanta meel u ciirsado uu waayo, tol la-aanna ay ku dhacdo, banaankaas uu ku dhaco. Anigu waa ogtihiin, cadow badan baa naftirkeygu leeyahay. Cadowgana wax kale kuma yeelanin. Anigu baadilku marna ma jecli inaan baadil ka shaqeeyo, baadilna ma qaadanayo. Qof walaalkay aana inaan dulmiyo lagama yaabo. Kooxeysina kuma jiri, diyaarna uma ihi. YouTube-kan anigaa iska leh, anaa difaacanayo, xaniyeegiyaanu ku joogaa.
Qof kastoo YouTube-keyga kusoo xadgudbana anigaa iska celin doona, anigaana wax iska dhihi doona. Ma fahamti? Qof YouTube-keyga ku xadgudbi doono, horta dadka Yurub joogana qaabaa u xisaabtami doonaa. Qof magaalada Muqdisho joogana YouTube-keyga kuma xadgudbi karo. Ilaah baa iga sareeyo in YouTube-keyga qof magaalada Muqdisho degan oo channelkiisii magaalada Muqdisho uu ka dhisan yahay in YouTube-keyga uusan ku xadgudbi karin. Taas anigee ii taalaa. Haddii YouTube-keyga qof magaalada Muqdisho joogaba uu dhibaateyn karo, anigee ii taalaa taas. Wixii inta joogane nidaamka caalamka ay ku kala baxaan oo ku kala baxeenaa, laakiin qof magaalada Muqdisho joogo YouTube-keyga wax kama qaadi karo, absolutely. Aniga taas igu daaya. Laakiin Xasan Toob waa loo tashtay, Xasan Toob waa loo tashtay, si cad ah loogu tashtay. Laakiin waxaa la yidhi diin meeshii loogu tashanaya Ilaahay waa joogay. Xasan Toob tolla-aanaa ku dhacday, waa loo dad badsaday, waa loo qaraabeystay, sidaasaa banaanka loo soo dhigay. Marka waxaan leeyahay Xasan Toob, sida ugu dhaqsiyaa badanaan kuu rajeynaynaa in channelkaaga uu soo noqdo haddii ay suurtagal naqato. Haddii ay suurtagal naqaweysan, waxaan kuu rajeynaynaa bedel kheyr qabo oo kii hore ka wanaagsan, oo aadna ka feejignaa doontid waxyaalihii hore kuu soo maray, oo aad ku noqoto waxaad wax ku baratay, oo camalkaasna aad wax wanaagsan dambe ula imaan doonto bulshadaada. Marka waa kaa ummadda Soomaaliyeed, YouTube-ka ciyaar laguma haayo. YouTube-ka dadka joogo waa wada taajiriin, waa idinkaa lacagtuna lagu sameeyaa. Kala doorta dadka wanwanaagsan iyo dadka xunxun, kala doorta. Anigu waxaan idin leeyahay kala doorta. Yaa inta idin liila qoslo hoos dadka walaalihiina laga dhibaateyn, waa awoodda dadka lagu dhibaateynaya waa idinka. Dadka kala taageeraya waa idinka. Idinkaa loo baahan yahay inaad qofkii xun cilaaqaadka u jirtaan, sababtoo ah la-aantiina cid socon kartaa ma jirto. Lacagtu adaa lagaa sameeyaa. Adiga haddii aadan aqoonsi lahayn oo aadan tixgelin haysanin oo aan lagu sharfeynin, aday kuu taalaa. Marka video intaan uu kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka heshid videoga, like saar, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Tani kulantideena dambe waa Tiiti Caddoo idin leh tuko mbele bao moja.